Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaatiin barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaana toddobaadkan uu idinkaga imanayaa magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, Somaliland. Qodobada aan idinkuga hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah Soomaaliya oo heshiis cusub la gashay dowladda Kuuba xilli uu jiray in dowladdan ay garab u ahayd Itoobiya dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-kii. Qaramada Midoobay oo soo saartay bayaani ku shaacisay tirada dadka ku dhintay Soomaaliya sanadkii tagay ee 2022-ka. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay kooxo tuugo ah oo si la yaab leh dhac uga geysanayay magaalada Muqdisho. Ergeyga dhowaan loo magacaabay wadahadallada Somaliland oo kulamo ka wada Muqdisho. Iyo shir u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya oo safiirada dalalka loo yaqaano safka hore oo Muqdisho ka furmay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Macruuf, waxaan ka soo waramayaa Boorama. Saaxiibayaal, u diyaar garooba dhegeysiga barnaamijka kulan wareedka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Guud ahaanba haweenta Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo daneynaya barashada xirfadda saxaafadda, taas oo kaa caawinaysa akhriska iyo fagaara ka hadalka dadka hortooda.
Waxaynu la socodsiinaynaa in macadka barashada fogaan darsiga iyo tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan uu bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed uu qaadan doono dufcad cusub, kuwaas oo lagu bari doono barashada saxaafadda si bilaash ah ama fari ah. Adiguba haddaad ka mid ahayd dadka muddo ku hoolanaa barashada mihnada saxaafadda, inaynu kuu samaynay inaad si fari ah ku baran karto saxaafadda meel kasta oo aad joogto, gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waa lagugu barayaa qaybaha kala duwan ee saxaafadda iyo sharciyadeeda.
Fiiro gaar ah, dadka loogu talagalay fursaddan waa 30 qof oo keliya. Waxaa kaa xigta inaad isdiiwaan geliso kana mid noqotid dufcadda cusub ee Ramadaanka aynu qaadanayno. Yaana lagaa buuxin oo lagaaga hormarin fursaddan qaaliga ah.
Sidoo kale ardayga saxaafadda hore u soo bartay ee aan shahaadada haysan waxaan ka caawin doonaa inuu helo shahaado diblooma saxaafadeed ah oo uu bixinayo macadka barashada fogaandarsiyeedka cilmiga saxaafadda ee Magan.
Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa 0682348943.
Ballanteenu waa inaan ka boganaa barashada mihnada saxaafadda annagoo ku kala nool meel kala duwan oo caalamka ka mid ah.
Waa hagaag, aanu gudubna barnaamijkeenna. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqasheen faahfaahinadooda. Soomaaliya oo heshiis cusub la gashay dowladda Kuuba xilli uu jiray in dowladdan ay garab u ahayd Itoobiya dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-kii. Axmed Aadan Nuuriye ayaa qaadaa dhigaya qodobkaas.
Taariikh cusub ayaa maanta laga qoray Villa Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay si rasmi ah u hilmaantay xasuusta dagaalkii 77-dii, soona celisay xiriirka Kuuba oo ahaa dalkii u hiiliyey Itoobiya ee horseeday in laga adkaado Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomiyey safiirada cusub ee dalalka Jabuuti, Kanada iyo Kuuba ee Soomaaliya loo soo magacaabay. Munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirayaasha. Madaxweynaha ayaa waxay danjirayaasha la wadaageen fariimo ay ka sideen madaxda iyo hoggaanka dalalkooda, iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan xiriirka ay la wadaagayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjirayaasha Jabuuti, Kanada iyo Kuuba ayaa si gaargaar ah uga wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka Soomaaliya la leeyihiin dalalkoodu.
Dowladda Kuuba ayaa markii ugu horeysay safiir usoo magacowday Soomaaliya tan iyo markii ay labada dal xiriirka isku jareen sanadkii 1977-dii, xilligaas ay Soomaaliya ay dagaal culus la gashay Itoobiya. Kuuba oo xiriir 5 sano jirsaday la lahayd xilligaas Soomaaliya ayaa toos ula safatay dowladda Itoobiya, waxayna safka hore kaga jirtay dowladihii Soomaaliya ku jebiyey dagaalkii 1977-dii. Dowladda ay ugu horeeyaan Ruushka iyo Kuuba ayay xilligaas xiriirka u jartay Soomaaliya, maadaama ay toos ula galeen dagaal iyaga oo garab siinayay ciidamada Itoobiya, ugu dambeyntiina ku guuleystay inay Soomaaliya ku jebiyaan dagaalkaas. Saaxiibadii caalamka ee Soomaaliya ayaa tartiib tartiib usoo noqonaya, waxayna Kuuba ku jirtay dowladihii ay dagaalka ku kala tageen Soomaaliya tobanaan sano ka hor.
Halkan waa Raadiyo Magan, waa mareeg warbaahineed oo si online loogula socdo baraha internetyada aan ku leenahay. Raadiyo Magan waa warbaahin madax bannaan oo baahisa macluumaadyo iyo bandhigyo kala duwan, kuwaasi oo si toos ah loogula socdo mar kasta. Sidoo kale warbaahintu waxay leedahay machad ay ku soo saartay arday badan oo dhanka saxaafadda kaga aflaxay. Kala soo xiriir Raadiyo Magan 062 68 91 08. Raadiyo Magan waa maganteena.
Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay kooxo tuugo ah oo si la yaab leh dhac uga geysanayay Muqdisho. Ubax Cabdilaahi ayaa egeysa qodobkan.
Ciidanka booliska saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay rag ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo dhac ka geystay isla degmada gudaheeda. Raggan oo gaarayay ilaa saddex ayaa waxa ay laba ka mid ah ku hubeysnaayeen tooreeyo iyo baaskoolado caag ah, halka midka kalena uu wade ka ahaa mooto bajaaj ay adeegsanayeen. Ciidanka booliska degmada Daarusalaam ayaa gacanta ku soo dhigay saddex ka mid ah burcadka hubeysan, kuwaas oo dhac ka geysanayay isla degmada dhexdeeda, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidanka booliska degmada Yaaqshiid ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ragga sharciga la horkeeni doono, lana marin doono wixii ay ka helaan sharciga hortiisa. Sharciga ayaa la horkeenayaa, waxaana ay ka mid noqon doonaan burcadka hubeysan ee horey ciidanka booliska u soo qabteen. Booliska ayaa isla maantaba soo bandhigay laba eedeysane oo dhac ka geysanayay degmada Garasbaaley, kuwaas oo gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliska ee degmadaasi. Labada nin ee la soo qabtay ayaa waxa ay mid ka mid ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Eedeysanahaas ayaa mid ka mid ah ku hubeysnaa bistoolado, waxaana uu sheegay in uu ka tirsan yahay CXD gaar ahaan Gorgor, halka midka kalena uu yahay wade mooto bajaaj ay adeegsanayeen. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka jawaabay cabasho kaga timaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah burcadda dhibaatada geysan jirtay bulshada.
Dhanka kalena waxaan aadayaa xubintii xog sheeko. Wariye Anwar Maxamed ayaa soo jeedinaya.
Xog sheeka ayaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qiso cajiib ah. Qisadan ayaa waxa ay ku dhacday askari Maraykan ah. Askarigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Meeka. Waxa uu dhafoorka iska saaray bustoolad isaga oo raba in uu isdilo. Askarigan waa baydari ama shiishyahan loo soo asteeyey shaqo ah in uu Ciraaq ku dilo nin ay dowladda Maraykanka raadinaysay. Shaqadii loo soo egmaday ayaa fashilantay kadib markii seegseegeen yoolkoodii, waxaana ay u soo carareen meel ay ku gabaadaan ama ku gabadaan isaga iyo askari saaxiibkii ah. Waxaana ay si kadis ah usoo galeen dhul saxaro ah oo wada miinaysan. Saaxiibkii ayaa miino ku istaagay, wayna la qaraxday, lugmayna ka jartay. Kadib isaguna waxa uu ku istaagay miino kale. Waxa uu la xidhiidhay kooxdii badbaadin lahayd ee meesha keentay, waxaana loo sheegay in muddo 52 saacadood ay qaadanayso in loo yimaado. Waxa uu isku dayay in uu kala furo miinadii, waana uu ku fashilmay furitaankii. Nafsadiisana way isdhiibtay, waxaana la foolxumaatay in uu si foolxun ugu dhinto saxaraha. Waxaana maskaxdiisa hor imaanaysay ama hor imaatay fariimo xasuus ah, isagoo qoyskiisii la jooga, isaga oo waalidkiis la sheekaysanhaya ama la jooga. Markii dambe waxaa u yimid nin reer baadiye ah oo lug ka go'on ama lugtu ay go'an tahay, oo isaguna wato gabadh yar oo isagu u dhalay. Ninkaas ayaa isaguna waxaa lugta ka goysay miinooyinka lagu xabaala saxaraha ama lagu aaso saxaraha. Ninka ayaa waxa uu Meeka ku dhiirigeliyaa in uu miinada ka kaco, noloshana u badheedho oo geesinimo muujiyo. Isagu ninkaas hadda macnaha ay xabadda miinada ku dhacday waa Meeke, uu macnaha geesinimo muujiyo oo isku dayo in uu ka kici karo. Isku day badan kadib waa uu ku qanci waayey. Habeenkii markii la gaadhay, Meeka waxaa soo weeraray, maadaama nin dhaawaca uu yahay oo hilibkiisii iyo dhiiggiisii urayaan yay, xabad ayuuna isaga dhiciyey. Meeka waxa uu gaadhay xaalad isdhiibitaan, daal, haraad, baqdin, walwal iyo rajo xumo. Xubinteenii xog sheeka halkaas ayaan ku gabagabeeyey. Idinku celiya barnaamijka qaybihiisa dambe ee dhiman.
Ku soo dhowaada Xasan Ilka Case Data Service. Xasan Ilka Case Data waxaad ka helaysaa nuuc data weliba aad u baahan tahay, sida Hormuud iyo Somtel. Waa dooqaaga iyo jeebkaaga, 25 senti, nus dollar, $1 iyo ka badanba. Ka dalbo kana hel durbadiiba Xasan Ilka Case Data Service. Kaga gudub data kaasoo daada in badanna aad sugto. Xasan Ilka Case Data Service waa durbadiiba dalabkaaga, goortay tahaba waa lagu adeegayaa. Xasan Ilka Case Data Service wuxuu shaqeynayaa 7da maalmood iyo 24-ka saac. Daqiiqadii aa u dirtaba teeda kale waad heli dalabkaaga, waxaana baahiyahaaga durbadiiba ka jawaabaya Xasan Ilka Case. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefan sida shaashada kaaga muuqda, ama 0615679135 ama 0625679135. Xasan Ilka Case Data Service, durbadiiba hel, durbadiiba adeegaaga dalbo.
Waa tahay, waxaan markaan u laabanayaa dhankii qodobadii inoo harsan. Ergeyga dhowaan loo magacaabay wadahadallada Somaliland oo kulamo ka wada Muqdisho, Cali Caseyr ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga cusub ee arrimaha wadahadalka Somaliland u qaabilsan dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo waafajinta halku-dhigga dowladda uu madaxweynaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiis ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ergeyga kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo xaqiijinta qorshaha xukuumadda ee Soomaali heshiis ah, kaas oo udub dhexaad u ah miro ka dhalinta Soomaali wadajir ah. Ergeyga cusub ayaa tan iyo markii la magacaabay 1dii bisha waxa uu kulamo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo Kulamo kala duwan la qaatay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulamadii ay yeesheen waxay uga wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale wuxuu ergeyga kula dardaarmay in xoogga la saaro ka miro dhalinta hadafka dowladda federaalka ee ku qotoma in tabasho kasta oo jirta lagu wajaho wadahadal iyo isgaraabid. Cabdikariin Guuleed oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa si degan loo rajeynayay in laga miro dhaliyo ay ku socdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo hakaday markii ay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo khulafadiisa ay xilka wareejiyeen. Dowladda federaalka ayaa xilligan waxaa ka go'an midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si taasna loo gaaro waxaa loo baahan yahay talo wadaag iyo iskaashi. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in xal waara laga gaaro tabashada ay qabaan walaalaheen Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, shir u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo safiirada dalalka loo yaqaano safka hore oo Muqdisho ka furmay. Xasan Ilka Case ayaa sii faaqidaya qodobkan.
Madasha Soomaaliya ee dalalka safka hore ayaa shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo halkudhigiisu yahay isku duwidda howlgallada looga ciribtirayo dalka Al-Shabaab. Inta uu shirku socdo ayaa looga hadli doonaa isku duwaridka howlgallada dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab, xilli uu bilooyin ka hor soo gabagaboobay wejiga koowaad ee dagaalka. Ujeedka kulankan ayaa ah in qorshe mideysan laga qaato wejiga labaad ee dagaalka, waxaana ka qayb galaya madaxda dalalka dariska ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Shirkan oo 3 maalin socon doona ayaa waxaa furay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyada oo ay ka qayb galayaan wasiirada kale ah wasiirka arrimaha gudaha, kan cadaaladda, wasiir dowlaha amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, si lamida kan booliska. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya wasiirada amniga dowlad goboleedyada oo lagu casuumay iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta, Maxamed Cabdiwaare. Hogaamiyaasha Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa 1dii Febraayo ee sanadkan ka qayb galay kulan madaxeed Muqdisho uu ku martigeliyay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan ay xilligaasi si wadajira u soo saareen ayaa waxay sheegeen inay isku raaceen inay si wadajir u qorsheeyaan una abaabulaan olole howlgal oo dalka guud ahaan looga saarayo Al-Shabaab. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi u fuliyay heshiiskaasi, iyadoo ciidamo u soo dirtay Soomaaliya. Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada kusoo dari doona ciidamada horey uga jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah ATMIS. Ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya howlgalka dalka dalalka safka hore ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Ilkacse, Radio Magan, Muqdisho.
Guud ahaana waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkii maanta, waxaana idinla soo codsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Xasan Macruuf ah. Farsamada barnaamijka iyo isku dabaridkiisa mahad ballaarana ka gaartee waxaa nagu caawiyey ustaadkeenna qaaliga ahaa, Al-Ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay tan iyo ilaa kulanto dambe, nabadgelyo.
محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك. محمد الأمين إنانك عبد الله أبوك مكادو. محمد الأمين إنانك عبد الله أبوك مكادو. Erka ku abshiraystow masaakiin uruurshow agoon koriihiyo. Erka ku abshiraystow masaakiin uruurshow agoon koriihiyo.
Kheyr la dihatee sacdiyaybaheedii irmaanimaa ku nuugo. Kii hooya Aamina aamin kheyr la dihatee sacdiyaybaheedii irmaanimaa ku nuugo. Inta ahlul kheyrkiyo ambiyada dhammaantood kii ugu horeeyo kii ugu dambeeyo. Inta ahlul kheyrkiyo ambiyada dhammaantood kii ugu horeeyo kii ugu dambeeyo. Barakada rasuulkiyo baryadeenna eebow nagu badbaada yeelo. Barakada rasuulkiyo baryadeenna eebow nagu badbaada yeelo. Bogolaysu fura iyo baraariyo barwaaqo besheenna nabad allow ka yeel. Bogolaysu fura iyo baraariyo barwaaqo besheenna nabad allow ka yeel. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري السلام عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري السلام عليك. نوري السلام عليك. محمد الأمين أبون كوريو بشينا نبت ألو كيل. محمد الأمين أبون كوريو نوري السلام عليك.